18 isuduwaa ka shaqeeya. Waxaa jira qaar aan magacoodaba la oqon iyo meel ay wax ka qabtaan. Marka waxaan rabaa hambalyada iyo bogaadinta kelmad tacsiya inaan ka horraysiiyo. Waxaa xalay gubtay magaalo la yidhaahdo Milxo oo bulsho fara badan oo reer Sanaagi ay degganaayeen. Dabkaa intii ku waxyeelowday waxaan Alla uga baryaynaa inuu u bogadhayo. Waxaan bulshada reer Sanaag la wadaagayaa kana codsanayaa in dadkaa loogu gurmado sidii loogu gurman karo oo mudan. Hay-adahana waxaan la wadaagayaa shaqadii aad lahaydeen iyo doorka aad gobolka ku leedihiin qaybta ka khusaysa dadkaas in maaragtay gurmad loo fidiyo iyo dowladdaba. Intaas waa kelmadda tacsida ah. Waxaan gelaynaa marka farxaddeennii aynu halka u fadhinay. Waxaan u mahad celinaynaa Allaha ina soo waafajiyey xafladdan quruxda badan oo hadda gebagebadeeda aan joogno. Waxaan leenahay Allahaas baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta soo ajiibtay xafladdan iyo intii soo abaabushayba. Waxaan leenahay aad iyo aad oo inagu casumtay caawa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka guddoonnay macsuumadda aada noo fidiseen, farxad iyo guul bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo machadkan waxaan u malaynayaa intaan gobolka joogay waa xafladdii qalinjabineed ee saddexaad ee aan ka qayb galo. Hoolkan aan hadda fadhino waa xafladdii labaad weeye. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo tiimka weheliya way ka mid yihiin macallimiinta iyo aqoon-yahanka shaqadan inoo haya. Waxaan leenahay meel fiican ayaad gobolka soo gaarsiiseen, annaguna qarin mayne, waa sheegaynaa insha Allah. Waxaanuna jecellahay inaannu abaalgudka iyo waajibaadka annagana saaran ee mas-uuladda aanu u hayno gobolka annaguna aanu caddayno qaybta aad ka mudan tihiin iyo xuquuqda aad leedihiin. Sababta oo ah gobolka waxaa ka shaqeeya ilaa 18 isuduwaa ka shaqeeya. Waxaa jira qaar aan magacoodaba la oqon iyo meel ay wax ka qabtaan. Marka dadku inay ishuwanaadaan ama isku dhuuntaan ama isa saaraadaan waxay ku noqonaysaa dembi cidda mas-uuliyadda u haysa ama madaxda u ah. Inay kala muugtaan oo cid walbi shaqada ay u qabatay bulshadeeda ay si gaara u muugato, annagaa xil gaari naga saaran yahay insha Allah. Waana sheegaynaa, waana muujinaynaa, abaalgudkoodana waa siinaynaa. Waxaan leeyahay ardada sharafta badan oo hadda hortayda fadhida, intii la hadlayey wax badan baa laga hadlay oo ama shaqada aad aqoonta aad barateen ah ama shaqada aad qabanaysaan. Anugu laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaad ka kala timaadeen bulsho kala duwan iyo degaamo kala duwan. Meelaha aad ka timaadeen waxaad kaga timaadeen doorasho laydinka soo doortay inaad noqotaan kuwii wax u celin lahaa degaanka una adeegi lahaa. Bulshadii waa idin sugaysaa meel kastoo aad ka timaadeen, waxayna idinka sugaysaa oo u ooman tahay cilmiga aad barateen. Waxaan rabnaa inaannu idiin ducayno oo nidhaahno marka hore Allah idinku anfaco, marka xigtana ummaddaa idin sugaysa sida ay idiin doorteen oo wakhtiga badan idinku saburayeen, idiin sugayeen, waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa wax ugu qabta. Waxaan laba guulood baa insha Allah ishuwan tihiin. Guusha koowaad waxay tahay waa aqoonta aad barateen oo wakhtiga siiseen oo dadaalka badan aad soo geliseen oo maanta aad xafladdeedii aynu joogno waanu xafladaynayno. Tan labaadna waxaa weeye bulshadii aad ka timaadeen meel kasta iyo goob kasta oo idin sugaysay oo soo dhoweyn fiican iyo mahadcelin idiin haysta iyo inaad noqon doontaan kuwii guusha ay doonayeen ay idiin doorteen gaadhsiin lahaa insha Allah. Waanaad gaadhsiin doontaan, waa rajaynaya. Waxaan leeyahay macadka Sanaag Iyo mas-uuliyiintiisa dadaalka idinka muuqdaa ma dhowa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaan nahay bulshada inaad gaadhsiin doontaan meelo aad iyo aad loo noo farxad geliya, bulshadana in badan ay gaarto baahida loo qabo oqoonahan hadda hortayda ka muuqta, dadkana ay barteen iyo kuwo kaleba. Waxaan ku soo ururinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadkii dadaalka ka howlgalayba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Xafladduna waa inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.